Joogaa, waa joogaa. Walaalahan Digil iyo Mirif waxay noo aflagaadaynayaan, annaga waxaan ka hadlaynay sheekadan oo horta aan ku siiyo warkee, aan bilaaw iyo dhammaadkaaga soo bilaabay. Horta meeshaan Muqdisho amaanin bakaaree xoqataa. Waxaan ogeyn shalay Cabdullaahi Yuusuf kacoy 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 kacoy, haddana muqaa'imo kacoy kacoy kacoy. Kuwaan afduubka waa ayaka dadkay dembi kala dusha u saarayaan maalinba face. Hadda maanta ninkii Xasan ahaa waa dhoofaa la yidhi, Maraykanku u dhoofay. Wuxuu rabaa ayaa la yidhi, anigaa saxiixaayo wax walba, Berbere anigaa saxiixaayo, waa ongolahay, Yuhuud ma diidani, waa Maraykanow dalka ha kala gooynin uu wadaa, ma fahante? Marka jeceyl danka ma lahan, waddan danka ma lahan. Dadkan magacii Soomaaliyay cunaayaan. Haddii magacii Soomaaliya looga kala cararay xataa oo adiga ultima waxay ogaadeen xataa gaaladii ka yaacday oo xataa ay dhaheen waa goosanay annaga waxa dhaqaalahan Soomaaliya siin jirnay, waa goosanay, because waxaa la ogaaday dadka inaysan dal iyo dad iyo diinba shuqul ku lahayn oo jeebka maxaan gashtaa iyo maxaan cunaa, magacaa Soomaaliyana ay ummadda ku haystaan. Hadda fiiri, waxay ku leeyihiin canshuurteena la cunaa, booliska Swedena biilo, baarlamaanka Norwaya biisho, wax kasta waa la biilaa. Canshuurtii hawada waa ka koraysaa, tii badda waa ka koraysaa, intaasoo shirkadood oo ruqso la siiye malayga way ka koraysaa, dhaqaalihii adduunka uu ku bixinayo way ka koraysaa. Marka dadkan dad dhargaaya ma ahan, magacii Soomaaliyay rabaan inay Muqdisho ku haystaan oo ay ayaga qandaraas ugu xirtaan. Hadda waa aragtay Puntland, Somalilandna waa aragtay in adeer waa la nacay ila meeraysa, ma fahanti? Intaasaa la sugaayay. Waxaa la islahaa 34-taa sano kheyr iyo shar uu mid uunbay la imaan. Hadda 1991 ilaa iyo hadda aan taaganahay 26 dowlad sooma wadaan. Somaliland way iska danaysatay. Maxaa keena marka Somaliland saakiina Yuhuud aado ama ay calaaqaad la yeelato? Waxaa keenay ina adeer Ismaaciil Cumar Geele iyo meeshaan Muqdishoa waa isku xiran yihiin. Soomaaliya yay dhiman yay noolaan, meesha Muqdisho iyo Jabuutiyaa laga yaqaanaa, dhaqankaasaa u hirgalsan, dad kalena ma rabaan. Marka waxaa la damcay Somaliland in la burburiyo oo la maqooniyo, because waxaa la ogaaday takada Berbera baysiga ciidamada canshuur lacagta ka soo gelaysa inay balaayiin tahay. Marka balaayiintaasay isleeyihiin Somaliland gooniyay u qaadanaysaa, waa inaa fadhiga ka kacdaan, waa inaysan lacagtaas sida dhaafin, waa in dhaqaalaha halkaas ka soo baxaya. Hadda Sacuudigii warqad u direen, anaa kuu soo diraayo. Ninka ka hadlaayo waraysiga wuxuu yidhi Sacuudiyaan la xiriirnay, waxaan ku dhahnay maadaama meeshii Israa'iil ay imaatay, xoolaha waa ladiin, xoolihii Berbere laga dhoofinaya sanadkii waa la sumayn karaa, marka Muqdishoaan ka dhoofinaynahaan dhahnay. Marka dadkan waa dad magaca Soomaaliya inay cunaan rabo. Fiisiyaan ogeyn oo wiilkiisa, gabadhiisa wiil uu qabo aa u xirnaayo arrimahan ka dambeeyey oo loo xiray. Marka in adeerdadan dhargeyn oon maxaa la yidhaahdaa dowladnimo rabin looma xayirnaan karo. Fanaaniin ha iska hadasho reer Myland, annaga reer Somaliland haddaanahay takanana ma dhex taallo, waa walaalaheen. Waxaan isku qabsanno waa qalad, waxaan isugu keena nimaadana waa qalad. Annaga Koonfur Galbeed dadkeenaa degan, dad dirahaa degan, xiriir fiicanaa naga dhexeeya, wax colaad ah oo naga dhexaysa ma laha. Waxaan aaminsanahay annaga Koonfur Galbeed ama ha ahaadaan Raxanweyn ama ha ahaadaan Dir, in ayaga duulaan lagu yahay. Annaga taasaan ognahay, ma fahante? Oo shaati argagixiso loo soo gashtay, shaati dowlad loo soo gashtay, shaati mooryaan loo soo gashtay. Marka waxaan leeyahay qof iska hadlayna ma matalo beelweynta Raxanweyn. Laba gruub shaqsiyahoo lacag qaatay oo la yidhi aflagaadeeyo baahan ma matalaan reer Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay apologize ka bixiya. Reerkan Soomaalinimo ma rabaan, waa u jeedaa, waxay rabaan Puntland inay burburiyaan, Koonfur Galbeed inay burburiyaan, in Muqdisho la iskugu yimaado, magaca Soomaali wixii lagu soo helo Muqdisho lagu cuno, dadka lagu aflagaadeeyo.
Dadka loo atooreeyo, dadka waxaan ku yidhi sidii la rabo laga yeesho. Adiga anaa kuu taliyo, aniga mininkaygiyaa joogtaa ee Xamar unukaa iska leh, waxaad qaadi kartaa, unukaad marti noo tahay. Marka waa waxaas cawaanta ah, cid ku soo noqonaysana ma jirto. Somalilandna kuma soo noqonayso. Maraykanna maanta Muqdisho uma baahna. Muqdisho iyo Israa'iil iyo Maraykan adduunkii wuxuu noqday kala dan. Turkiga iyo wuxuu raacay qoomam kale. Marka Somaliland golofkeedaas iyo dhaqaalaheeda iyo takadeeda wixii ka soo baxayo dowladnimadeeday raajicinaysaa. Geeska Afrika laba meelood, geyiga Soomaalida laba meelood, geyiga Soomaalida iga daa waxaan gumaystaha ku jiro, laakiin dhulkan xorta ah laba meeloodaa laga cuuryaamiyaa. Waa magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti iyo magaalada Muqdisho. Waxay ku heshiiyeen dhaqaalaha inay kala goostaan, ummadda Soomaaliyeed magaceedana ay wax ku cunaan, Muqdishona ay ayaga leeyihiin, 91-kiina ay ayaga guulaysteen, Soomaalina ay ayaga u taliyaan, Xamarna ay ayaga leeyihiin, furihii Soomaaliya ay gacanta ku haystaan, qarankii iyo qalinkii ummadda ka wada dhexeeyay gacantii ku haystaan, caasimadii ay gacanta ku haystaan. Marka dadka inay leeyihiinay moodeen maanta. Marka aadano waxaan ku tusinayaa Muqdisho. Aniga midda aan raadinayo waxay tahay Muqdisho inaan lagu hadho cagaha dhulka inaan ugu dhufto magacaan ay adduunkiina ku halaysay, ay calooshiis u shaqaysto ka dhigtay, ay maafiyada ka dhigtay, furihii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey uu hal nin haysto oo qarankii ayagoo u afduuban yahay iyo magacii ummadda Soomaaliyeed ay ku tuugsanayaan, dhaqaalihii canshuuraha ka soo galana ay kala goosanayaan. Ina adeer, NF is NF, Soomaaliya NF is NF. Nin walba geedku gaaru midi ou ka goosanaya. Maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho hadday ayada leeyihiin, magacan qalinkii 60-kii la wada qaatay ayaga ma laha, hawada Somaliland ayaga ma laha, badda Somaliland iyo Gulf of Aden oo maanta adduunka isku haystaan ayaga ma laha. Muqdisho ay leeyihiin iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduudoo haafa iyo Mudugoo kis yar ah. Ha anfacdo. Soomaali waa kala tagtay, layskuma dowladeynaayo. Maafiyada Muqdisho fadhida ee qalinkii ummadda ka dhexeeyey afduubatay ee maanta ku dhehayso, maanta waxay ku leeyihiin Somaliland ma lagu dhan yahay? Beelaha darafyada ma dhan yihiin? Soomaaliya yaa ku dhan? Madaxweynihii waa Hiraab, wasiirkii gaashaandhigga waa Hiraab, abaanduulihii waa Hiraab, ee sirdoonkii waa Hiraab, maxkamaddii waa Hiraab. Ina adeer, waa la fahmay. Dadkiyaa waxaa la rabaa wax diindiin la dhaho in lagu kiciyo. Gaala waa fadhidaa meel walba. Marka waxaan ku leeyahay mashruucii lagu sii noolaan lahaa waaye. Ka kacooy, xaramkaa la weerarayayey, ka kacooy. Waa wixii ay ku shaqaysan jireen 40-ka sano ee isbaarada dowladnimada u ahayd. Marna kaar qabiilay xoqdaan, mar kaar diimeeday xoqdaan, marba kaaray xoqdaan, laakiin kaarkan uma shaqaynaayo, kaarkan uma shaqaynaayo. Waa kaarka keliyahay ku sii noolaan karaan oo ay magacaan ay haystaan ee Soomaaliya ah ay adduunkiina ku ceebeeyeen, tuugsiga iyo musuq maasuqana ay ku dhammeeyeen. Magacaas waa laga dhigayaa. Had Muqdishaa leedahay, Cali Wajiis Muqdishuu leeyahay, Xasan Sheikh Muqdishuu leeyahay, Cali Geedi Muqdishii Shabeellada Dhexuu leeyahay. Marka dalka iyo dadka iskuma darsana. Nin walbow taagtaa, nin walbow tabartaa. Haddaa aniga inta Turki ii soo wadatid oo ii kaa qasbi karo oo aa Berbera rabtid inaad bililiqaysatid, quruxda Berberaa ku dhibaysa. Ragaa dhistay, Turkiyaa gacanta u gelisa. Maxaa muxuu kuugu dhisi waaye? Because wixii ka soo baxa idinka iyo Turkiyaa qaybsado. Dal ma dhistaan, maxaa la yidhaahdaa, dadna ma dhistaan. Waxbaa dhacdaan, waxna waa dumisaan. Waa dhaqankiina iyo caadadiina, ma fahante? Hargeysa ragaa dhistay quruxdaas leh, aan shaatigii Soomaaliya haysanin. Qarankii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya Hargeysa ma haysato. 91-kii halkaas Hargeysa ka baxday.
Canshuurteedii oysan qof bili-aadina ku dhicinay ku dhisatay in adeer magacii Soomaaliya ayaa Kenya ku dhistay, Afrika ku dhistay, Carabaha ku dhistay. Xasan Sheekh shidaalay naagtiisa gadaysa, asan simadu wuxuu ka ahaa macalin, maantayna waxaa waaye ninka sagaalaad ee Afrika ugu taajirsan. Marka aniga magacayga waa ka soo qaada Xamar. Aniga waxaa meel ii yaala waxay tahay magacayga inaanan Hawiya cunin, uusan anigana ii dowladaynin. Marka Soomaali way isbaranaysaa, Aadanow, yaan la isku dowladayn dhulkaaga. Saaka caasimadii Koonfur Galbeed ee Baraawe ciidan qabiila oo ciidan qabiil oo shaati dowladeed gashtay aa xoog ku haysto oo Xasan ka amar qaatay. Marka yaa la isku dowladeen, nin walba oo dhulkaada iyo dadkaada u tashaan ku leeyahay. Mac salaama.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi, ma arkayse, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay. Ma arkayse, fikradeeda iyo, ma arkayse, aragtideeda ayay meeshan ka dhiibatay, cid laga leeyahayna male. Waxaan u gudbaynaa dowladnimada. Qof baan dhexgelin doonnaa, ee taliyaasha keliyaan fiirin doonnaa, taliyaasha dowladda, ma arkayse, la raba in Hargeysa la gaarsiiyo, Garowe la gaarsiiyo, Boosaaso la gaarsiiyo. Hadda macnihii beenta laga afuufayo Laasacaanood, ma arkayse, Kismaayana lala doonayo ayaan eegi doonaa. Taliyaashii ummadda ay ka dhexaysa iyo qabiilaadkooda qaar ka mid ah, ma wada dhammayn karno. Waxaan eegi doonnaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaan eegi doonaa. Waxyar ii dulqaata, waxaan isku dayi doonaa inaan qoraalka waxyar yaro ballaadhiyo si, ma arkayse, macnihii aanan wax u qaldin biidni Illaahi baari, maadaama farta ay shiilan tahay. Farta ayaa aada u shiilan. Insha Allahu tacaala waan eegaynaa warka, macnihii shaha u soo qaado, warka aadu u badan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye.
Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin Eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogonka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.